Maalintii labaad ee ololaha doorashooyinka Somaliland kambeynka loogu jiro ayaa xisbiga Wadani magaalada xeebta ah ee Berbera saaka xilli hore waxay iskugu soo baxeen istiriidyada magaalada dhexdeeda. Kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga Wadani ayaana saaka iska soo buuxiyey fagaaraha khayriyadda ee magaalada Berbera. Dabcanna saaka dhoolatuska ay sameynayeen xisbiga Wadani waxaa u dheereyd agaasimihii guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland Sheekh Salamaan Siciid Cali, Caaqil Sidiiq Galixe iyo weliba siyaasiyiin kale oo dhalinyaro ah oo reer Berbera ah oo iyagu saaka ku biiray xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Haddaba hadaladii kala duwanaa ee mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ay saaka ka jeediyeen fagaarahaasi waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan idiin sheegayaa reer Berbera, reer Saaxil, madaxdii Kulmiye kuwii ugu horreeyey waa kuwa albaabka soo galay xagga dambe eega. Agaasimihii guuda diinta iyo waqaafta Sheekh Saleemaan ha la soo dhoweeyo.
Ku soo biiray xisbiga Waddani uu madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Ciro.
Anigoo caaqil Berbera Sidiiq Axmed Galiixe oo Kulmiye ahaan jiray inaan ku soo biiray xisbiga Waddani.
Waxaan idiin sheegayaa reer Saaxil, maanta sida cadceeddu ay u caddahay ayaa uu u cad yahay ama shacibku uu u caddaystay inuu isbeddel doonayo.
Baxaysa isbeddelka doonaysa. Ilaahay isbeddelka ha inoo dhabeeyo. Ilaahay madaxdeenna khayrka ha inoo waafajiyo.
Shire, Semsem, Inaxaashi, Morgan, Muuse Biixi ay lahaayeen waa la dhisayaa, miyaa la dhisay? Soo been may noqon. Baankii Somaliland sow cidla maaha. Halkee baana dukaanin leeyey? Maanta baankii waa aragtaan halkuu doolarku inagu tegey. Haddii lacagta dekadda ee ay xiitaa qaadanayaan baanka qaranka ee Saaxil noo dhigaan, doolarku 600 buu ahaan lahaa, soo maaha?
Reer Somaliland waxaan su'aal baan halkan ka weydiinayaa. Reer Berbero waynu isgaranaynaa. Marka la yidhaahdo Cabdiraxmaan wuxuu idin geynayaa Xamar, ma alaabaynu nahay la qaadayo? Ma kartuun baynu nahay? Cabdiraxmaan waa ka aqoonsiga keenaya ee maaha ka Xamarina geynaya.
Anugu go'aanka waan gaadhay, waxaan gaadhay inaan ku soo biro xisbiga Waddani haddii Alla ka dhigo. Waxaana ka mid ahay xisbiga insha Allah. Waxaa sababay marka koowaadna waxaan mahadnaq ballaadhan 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 halkan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud. Waxaan madaxweynaha la soo shaqeeyey muddo dheero 7 sano ah.